لا يزال الخير حيا لا يزال.
Wuxuu Ilaahay ku irsaaqay ilmo. Ilmihii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag fara badan maaragtay kadib waa umushay hooyadii. Maantana wuxuu marayaa 7 bilood, waana wiil. Allahu akbar. Bismillah. Waa salaamantiin meel kastaa joogtaan. Waxaa farxad aan la soo koobi karayn aan la wadaagaya walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Alxamdulilah, allahuma laka alxamd. Shalayto markaan Muqdisho saa usoo galay oo diyaaradda aan kasoo degtay, wax yar baan nastay, isla markiiba shaqada ayaan hor ka soo galay. Halkaa aan fadhiyo, anigoo fadhiya ayaa waxaa ii yimi waalid Soomaaliyeed oo aada u faraxsan. Waxay aada ugu faraxsan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga iyo khayrka uu ka dheefsiiyey Al-Shifa. Aabba Soomaaliyeed ayaa wuxuu arkay maalin maalmaha kamida daawada dabaysha ama 1 iyo 2 ama farxisada loo yaqaano, anigoo calaamadaheeda ka sheekeynayo iyo siday hooyooyinka ay uurka uga celiso. Ilaahay baa subxana wa taala dhasha bixiye. Kadibna kheyr Allaha siiya, aabbahaas wuxuu yimi qeybta Muqdisho, wuxuuna ka qaaday daawada 3da bilood. Wuxuu u geeyey xaaskiisa oo aan dhalin oo aan ilmo helin, wax awlaada Ilaahay ku irsaaqin muddo 12 sano ah. Ilmo kale way dhashay, laakiin ilmahaas iyo markaa daawada loo geynayo waxaa udhexaysa 12 sano ah. Subxaan Allah. Bal adigaba dareen, 12 sano, 12 sano waalid aan waxba helin, awlaadna aan dhalin, ama hooyo aan ilmo helin, ama reer meel degan oo aan wax awlaada helin, culayska iyo dhibta markaasi haysato ama ay maaragtay dareemayaan. Aabihii waa u qaaday xaaskiisii, kheyr badan Allaha siiyo. Kadibna markay daawadii gabadhii dhammaysatay, wuxuu Ilaahay ku irsaaqay ilmo. Ilmihii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo wanaag fara badan maaragtay kadib waa umushay hooyadii. Maantana wuxuu marayaa 7 bilood, waana wiil. Allahu akbar. Xaqiiqatan waa wax aada iyo aada loogu farxo, waa wax aada loogu farxo oo Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo. Annaga waxba ma hayno, wax aan hayno oo Ilaahay abuurtay ma jiro, laakiin waa dadaalaa, asbaabahan la imaanaa. Iyagana walaalaha Soomaaliyeedna waa u ducaynaa in Ilaahay uu aqbalo. Ilaahayna waa aqbala subxaanahu wa tacaala. Daawadaas waa daawadaas aada aragtaane loo yaqaano dabaysha, waxayna u fiican tahay xanuunada reeba ama celiya xagga awlaadda. Marka aan sidaa leeyahay, dad badanba waxay ku weerarsan yihiin talo calaamadaha maxaa lagu garan doonaa. Shan kamid a uun iga qabso, anigoon 10ba gaadhsiin calaamadaha iyaga ah. Shanta waxaa ugu horeeya oo kamid a dilanka faraha badan ama dilan fara badan, ama inaysan hooyada uurba qaadin, isku mid kasoo qaad. Qodobka labaad oo kale, makaanka oo aada u xanuuna, ama maaragtay makaanka xilliga caadada aysan xanuun badan lahaan jirin oo xanuun fara badan u keena. Sidoo kale hadday reer leedahay, waxaan ka wada haddii ay maaragtay cafan, haddii hooyadu aysan dareemi jirin xanuuno hor leh sida xilliga xaajiga oo kale ama gogosha oo kale, inay markaa xanuun fara badan ay keento ama hooyadu dhibsato. Sidoo kale hamada oo tagta. Qodobka u dambeeya aan kusoo gabagabeynayo, daal aada u fara badan oo qaarka dambe ah inay hooyada isku aragto, ama dhinac uu xanuuno, dhinaca midig ama bidix, lugaheeda ama jirkeeda qayb kamid ay xanuunto, iyo daalka faraha badan oo mararka qaar xataa subaxi aad u maleysa markaas in irbad cagaha laga gelinayo. Intaasaan kusoo koobaya. Waxaan kaloo ogeysiinayaa inaan weli ku suganahay Muqdisho biidni Illaahi tacaala. Lambarkaana aada soo wici doontaan, laidin diiwaan gelin doono, qalbi furan iyo gacmo maaragtay wanaagsan laydinku soo dhaweyn doono insha Allahu tacaala. Allah idin sharfo. Asalaamu calaykum.